Fihimo Quujaa mase anaa u maleeyey? War qofkaan hadlaaya waa kuma? War qofkaani ma gabadhi mujaahidadeed Fihimo Quujaa? Ma gabadhi Dhulbahanta xuraysayba? War ma gabadhi Dhulbahanta xuraysabaa saale maanta adduuna waa Dhulbahanta waalida waa isku ogeyn, wax kaloo dheeriya waa la soo baxdeen. Dhulbahanta waalida waataan ku yidhi maxkamadda aad ka hidaraacdeen ayadoo dhiig Dhulbahantaa ku jira, laakiin wallaahi oo bilah wax kaloo dheeriyaa la soo qof Dhulbahanta ah oo Fihiimo Quujo caayay wuxuu ka dhigan yahay ama uu la mid yahay qof reer Hindiya ah oo Muhanad Gandi caayay. Qof reer Hindiya ah oo Muhanad Gandi caayay, nacala abihi ku ooli weyse waalida badan. Maanta ma Fihiimo Quujaa cayseen Dhulbahantow? Fihiimo mar bay qaldantay markay Mahad Cambaashe ay keeshaliga u siibatay qaldantay. Wallah waa run, wallah wallah madaxu ka garaaci jiray. Hadda way dareemaysaa, hadda boorin bay dareemaysaa. Wallah wallah wax laanta idiin dhaama lawa Dhulbahanta, wax laanta idiin dhaama lawa. Dhegaysta, Soomaalida kaa warramaya. Ninkii laada, ninkii halgamaaga reer Hindiya Muhanad Gandi ayaa maalin asoo tareen raacaya kob ayaa ka faniintay. Kii kaloo bixiyay asuu u tuuray oo tuuray. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, haddaan aniga kobtaydii waayey, mid reer Hindiya isku gashto labada kobood. Ani waa waadha kobta Soomaal. Wuxuu yidhi mid reer Hindiya ha isku gashto labada kobood, micnaha laxajeclayntuu reer Hindiya ka qabay. Hadda Fiihimo Qooje wixii rag ka dhintay, waxay dad aastay, maanta soo Dhulmaanta caayi maayaan. Sharafi dhibad basugaa dhegeystay.
Ina Cambaashe waataanay ku dhici jirinu Dhulbaanta baada ka qaaday ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leenaya ushaan u qaadanaya adeerkay alay hana xinihi iska saaro iskureeye sadada laba hadli jirin baa ila hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cambaashe halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon, naag jeecan siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax Deeraan ahay. Adeerkayeen adeerkay waa ina Cambaashiya Faratoon magacayga kaan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadin ama isagaan heli guyahay aa laga gusanaysa doondoonaysa. Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeenahay aad askar u haydeen bay ku bilaabantaa. Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda keesharigeedii furatayna way ku dhammaataa. Guweeye taariikhdooda ku bilaabanto ina Quuja keeshariga u furatay adeerkeed halkaa ku musadhaabaysay ina Maxamed Cabdille Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala. Ina Cambaashe waataanay ku dhici jirinu Dhulbaanta baada ka qaaday ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leenaya ushaan u qaadanaya adeerkay aan u qaadanaya adeerkay alay hana xinihi iska saaro iskureeye sadada laba hadli jirin baa ila hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cambaashe halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon, naag jeecan siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax Deeraan ahay. Adeerkayeen adeerkay waa ina Cambaashiya Faratoon magacayga kaan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadin ama isagaan heli guyahay aa laga gusanaysa doondoonaysa. Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeenahay aad askar u haydeen bay ku bilaabantaa.
Kow.
Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda keesharigeedii furatayna way ku dhammaataa. Guweeye taariikhdooda ku bilaabanto ina Quuja keeshariga u furatay adeerkeed halkaa ku musadhaabaysay ina Maxamed Cabdille Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala.
Hadday Fihiimo Qoojisaa u haasha xariggii Dhulbaanta waa go'ay. Fihiimay, haddaan naag laandheerato Jaamac seedo GS dhaqaajii Hargeysa ka deg. Ha. Dhaqaajii Hargeysa ka deg. Baashu 6 saac bay sogtay saacadde. Ha. Dhaqaajii Hargeysa ka deg, ada laygu soo celin awow haddaan aabbaha dhalnay. Dhaqaajii Hargeysa ka deg, waxaana waa gune. Laa ilaa maantana macday ku caayeen, maantana macday ku caayeen Fiimay, maantana macday ku caayeen. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxameda rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maantana ma Fiimo Quujay caayeen. Sharifa dhimata, sharifa dhimata. Wallaahi wa billaah, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waay. Fiiri bal Fihiimo qof caayaysa yaa arka? Fihiimo arrin kale ka shaqaynaysa arka? Dhiiggay u hurtay, naftay u shubtay, dumar ah dhibka aragtay soo martay. Haye, horta ragga Soomaaliyeed waxaan weydiiyey gabdhaha wax qabta ee aan dadka caayin, ee aan dhaqan xumada la joogin, ee xoolaha bixiya, ee afka iyo mataqaanaa nagu matala, mataqaanaa gabdhaha halgamayaasha ah.
Kuwa halkaa jooga lacagaha bixiya, giftiga dadka u dira. Marka laba qof, laba nin isqabtaan, maxaa gabdhaha loo caayaa? Markay laba nin isqabtaan, horta gabdhaha maxaan u aadnaa? Arrintaas weydiin ragow. Shir ma yeelan karnaa? Shir albaabadu u xiran yihiin ma yeelan karnaa, ragow? Annaga inta dib isugu laabana may sixi karnaa? Bini aadamana qaladaan gelaynaay, ragow. Micnaha marka xitaa laba nin iscaynayso, hooyada iyo hooyada ala dhaha, ma aabbaha iyo aabbaha la dhaho. Horta ma baasha bedelno? Horta xagga odaga ma ku dayno baasha? Aabbaha ayaa saas maan dhahno ya? Horta maxaa uga bilownaa hooyada? Hooyada bahalkeedii maxaa uga bilownaa? Maan aabbaha bahalkiisa ka bilowna horta? Haniyaha aabbaha rug maan dhahno? Horta maan wax bedelno? Wallaahi wabillahi tallahi, gabdhaha qaar wax la caay loo quuro ama la agmari kara maaha. Damiirka ay leeyihiin, kartida ay leeyihiin. Aniga rakaroораyaal u bixiyey gabdhaha Soomaaliya majoritygooda ragga ka xaniya badan, ka karti badan, ka shaqo badan, ka sharaf badan, ka beerjilicsan, ka naxariis badan. Ma fahamta? Ragga maxay yihiin? Ragga meelaha talaxumay meelaha la fadhiyaan, talaxumo talaxumo. Waxa intaa balbalaya, waxa ilmaha korinaya, waxa socda, waxa jidka socda, waxay lagu hutikaamayaan, wuxuu dhabarku xanuunayo, waxa mataqaan haddana faraxsan, waxa marka gurigii maa soo shaqaynaya, cuntada karinaya, xaaqaya gurigii, ilmaha iskuulka geynaya, dharka u qurxinaya, waxa shaqahaya waa dumar. Ilaahay waa noo gargaara. Horta dumarkan kaalay, Ilaahay muxuu na ogaa inaan faaraxyaasheena baabacnahaa maynu ogaa Ilaahay? Waan ogaa. Ilaahay xoogaal waa. Ilaahay wuxuu ogaay faaraxyaasheenna inaan dad iska baabacnahay. Markaasuu Ilaahay xoogoo noo soo diray, xoog oo free ah, free, free. Habeen hore waxay timid naag oo meherkeeda 200 yah ay timid oo dollar. Waa free ku cun, waa free ku dheer, waa free, waa iska free, iska raaxayso. Ilaah waa noo gargaara, alxamdulilah. Ilaah odaa maaskale annagaan ka faa'iidaysay. Ma maqashay dhulkee nimcaa fadhida? Haddaa maqashiin dhulkee nimcaa fadhida, waxaa laga wadaa tan laga wadaa naag adduunka lagama hela nadiif clean ah, lacag badan aan kugu bixin ya faaraxnimadaada iyo foolxumadaada kugu qaadanayso, dhaqanxumadaada kugu qaadanayso. Waa adduunka lagama helo waxaas. Wax adduunka laga hela maaha. Waa nimca ilaah noo galladay, annagu ilaah noo galladay. Markaasay waxay ku leeyihiin mid xalo dhan shiishad iska joogay oo luusaro mashaqaysta ah oo aan aabbihii wax u dirin, oon hooyadii wax u dirin, oon ehelkiisa xiriirin, ay ku leedahay xoogaa jiimaan gelaa, waa iscaatayna, waa isdhisaa. Maxaa kugu dhacay? Ninkayga rabaano inaa isu qurxiyo, ay ku leedahay. Saasay leedahay. Waa isu qurxihaa, ay ku leedahay. What, what, who? Faarax luusara. Ilaahay marka Ilaah noo kiin cabidii gabdho, Ilaah waa noo kiin cabidii. Liijaan waxaad samaynaysiin too much, waa saa'id waa. Wallahi ina bad ii sheegay. Ha, markaan fiiri dhaqanka ragga Soomaaliyeed, inkastoo annagana midaan ku fiicanna, gabdho idinkana mid qaata, hal xabo adduunka lagama helo. Nimankan gaalada iyo nimankan ajnabiga iyo naagahooda waxay dhahaan guriga biilka aan wada qaybsanno. Asmadaa'usiyaa ka qurux badan gabadha oo Isaaqa oo degan Sweden. Asmadaa'usiyaa ka qurux badan nin oo caddaan aha qabo. Divide by two, waa la share garayaa lacagta, joint accountii leeyihiin. Kelida guriga waa la wada bixina, haddii loo baahan yahay adeeg waa lasoo wada bixina. Laakiin annaga waxaan ku fiicannaha noo qirta, annaga mid noo qira. Hooyadahan biilaynaa, walaashahan biilaynaa, adeerkahan biilaynaa, abtigahan biilaynaa, adigaan wax ku siihaynaa, haddaan rabno sometimes waa ku shaqaynaynaa. Annaga rag xoogaa khatar waa nagu jiraan. Horta rag 50-50 ha. Horta annaga rag khatar waa nagu jiraan, ogaada. Laakiin kuwa dhaadhaamina nagu badan, dhaadhaaminta nagu badan, nagu badan, nagu badan, too much. Waa faan lahayn caawo kale. Waxaan dhihi lahayn bishi intaasaan bixinaa, intaasaan beygaraynaa, dahabkaan u gadnaa, Suuriyan ka bixinaa, waxaana u samaynaa. Waa faan lahayn. Maxaan ka faannaa? Kii oo ii imaanaya camalaa iska soo fadhiisanayo. Ah, dacwaa ee dacwo ani dacwi ahay. Haye, ah, aniga mikasii gabar oo Hargeysa joogta ay dhacday, waa isjeclaani, waa ishukaasani. Haye, $4,000 iga qaadatay, 3 sana shukaasahaye. Haye, maxkamadiina ii keentaa rabaa, beesle la isoo noqon rabaa. Iimaanka alla kaa qaad, kaasaa naceebayni. Balaayo ku aragta, balaayo ku noqday, balaayo ku noqday, balaayo ku noqday.
Balaa ku noqday. Ani hadda mid oo mid cayra oo geeyada mudo shukaansaday, hoosa u wareysto, hoos kala kicis ma jiraan dhah. Waa qosli. Waxaan dhaha, waryaa, lacag malid markee waa eriyey, waa eriyey, xoogaa ka jabsatay. Reer Guriceel waay cunugaas. Kan Maraykan joogo xariif waay. Qof Guriceel joogo oo dhowr kun oo doollar laga dhacay, xaa u malaynaya? Kan Maraykanka joogo jid iyo Jehova leeyahaba. Mid Guriceel joogo geeyada madoobaa baaratay. Geeyada madow mogta nimankii baarataa waa baabisan. Ma noola, nin ma noola, wallahi nin ma noola. Geeyada madow ani waa ku taageersana. Nin waxaa ka qaadi karta geeyada buu ka qaad ha, laakiin rufiyaanimada saa'idka jooji. Nimanka baaro xariifada hataa anaa kugu taageera. Marka maxkamaddii la keeno, nimanka soo dhac. Marka maxkamadda la keeno waa wareysanaa, waxa ma jiraa taataabasho hadduu idhahdo maxkamadda waa ilaalinaysaa kiiskaas, adig ku xukume, waa tuuganimo lagu taageerayo. Maxkamadda maxkamad ka fiican male, sababtoo ah gabadha hata xaqa u leedahay. Faaraxyaashan ayagaba dhib ka badan bay geystaan. Maxkamadda imaana, waa soo fadhiisanaa, waa dhegeysanaynaa warkiisa, ha dhamaysto. Markuu dhamaysto, wax ma jirtaa? Abtiyo, abtiyo ma jirtaa? Haye, nihi nihi ma jirtaa? Hadduu dhaho oo dhihi waa maya wallahi, hadduu dhihi waa hadduu soo boodo, kaas khatar waa, wixiis waa celis. Ilaah horta ugu jecel maxkamadda u qaaraamayso waa loo celinaa. Laakiin hadduu dhaho maxkamadda waa laasha kiiskaaga, alle isku dhifo, dab iyo dhagax isku dhifo. Waxaa taabtaabasha ku qaadata sheekh, waa kala baxnaa. Nin maa naagoo arka hore lacag ka siinayo wax laa jira fiiha fiiha fiiha. Maalin hore maxkamadda cadaalad waay. Nimanka hadda waa iga qabanaya. Maalin hore kii oo Qaysar baa la dhahay, Isaaq miyaa ma aqaano, midka oo adduunka warwareego, timaha weyn, maxaa la dhahaa, wejiga weyn, Qays baa la dhahaa, Qays baa la dhahaa, kan timaha weyn.